Sidee loo magacaabayaa molecuulada la yiraahdo ketone? Ketone sidee loo magacaabayaa? Muuqaalkaana ku baranaysa. Wuxuu ku yidhi intaada gelin magacaabidda ketonka, waxaa ogaanaysa qaacidadana la isticmaali doonaa. Qaacidada maxay ku leedahay? Asalkooda waxaa laga keenay alkane. Alkane waxaa u dambeeyay e, edaasa meesha ka daray. Edaas waxaa ku daraysaa booska e, waxaa keenaysaa one. Kadib waxay ku noqonaysaa alkanone. Alkanone tusaale aan ku siiyo. Haddii aa haysatay tusaale oo kale propane, aa haysatay propane, alkane waa hadatan. Maxaa sameynaa? Edaasaan jaraya. Kadib waxay kusoo baxayso eda booskeeda maxaan keenaa marka? One aa keenay, propanone. Hay, haddii aa haysatay butane oo kale, butane aa haysatay, edaasaan jarayaa. Kadib waxaa keenaysaa butanone, one aa kusoo daraya. Intaasuu ku leeyahay alkankiya waxaa u bedelaysaa alkanone. Shacdaas daa ila fahantay, toosoo u geli karnaa marka hawsheena. Tusaalaha koowaad oo nalka rabo inaan magacaawno waa tusaalahan meesha noo yaalo. Tusaalahan oo ka kooban saddexda carbon. Moleculeka ama functional groupka uu leeyahay ketonna waa midkan carbon double bondiga o. Ketone qaacidadiisa maxaa waa asaga? Waa kow waa R, kadibna C double bond O, kadibna meeshaas waxaa ku dhegeyso R kale. Yacni carbon double bond O-ga dhinacyaha waxaa ka kala jiro carbon ama alkyl group. Waxaan dhehaynay alkyl group dhinacyaha ka kala jiro, halka aldehyde marka la joogo sheekadu waxay ahayd keliya waa hal dhinac ah wuxuu ka jiraa carbon, dhinaca kalena waxaa ka jiro hydrogen. Kanoo kale wuxuu noo ahaa aldehyde, waa soo marnay. Kanna waa ketone. Yaana warka ugu dalin, moleculekooda waa kana. Numberinka waxaa ka bilaabaysaa meesha uu ka dhow yahay carbon double bond O-ga. Hadda laakiin kan meesha doontid ka soo tiri, godka labaad u dhacaa bis. Waxaan leenahay marka kow, labo, saddex. Silsilada dheer waa saddex carbon leh, waa meth, eth, prop. Marka silsilada ugu dheer maxaan dhihi doonaa? Propanone. Propanone waa propanone. Numberka kaarboonka uu ku dhegan yahay hadda daa, maadaama saddex kaarboon bis aa haysatid, muhiim maaha inaad sheegtid. Haddaa rabtid waa sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa waa 2 propanone. Kaarboonka labaad silsilada dheerna waa propane, functional group meesha yaalan waa ketone, one like propanone. Tusaalaha labaad waxaana la siiyey tusaalahan dheer oo ka kooban kow, labo, saddex, afar. Afar kaarboon uu ka kooban yahay. Waa meth, eth, prop, but. Butane waaye silsilada ugu dheer, laakiin maadaama la joogo ama uu ku dhex jiro meesha carbon double bond O, waxaan dhihi doonaa butanone. Numbering meesha ay kasoo bilaabayso waa carbon double bond O meesha uu ka dhow yahay ka bilaabay. Inta haddaan ka tiriyo waa kow, labo, saddex uu ii noqonaya. Kaas marka ma qaadan karo. Dhinaca kale haddaan kasoo tirina waa kow, labo, saddex, afar. Marka qaybtan hoose ayaan kasoo bilaabaya numbering. Marka maxaa leedahay? Kow, labo waa meth, eth, prop, butane. Butane silsilada ugu dheer waa butanone. Aan qoraa horta butanone. Kadibna kaarboonka ama functional groupka uu leeyahay al ketone meesha uu yaalo waa kaarboonka labaad. Waxaan dhehnaa marka 2 butanone aa leedahay, 2 butanone. Ama sidoo kale waxaa dhihi kartaa waa butan markaa dhahdid butan, kadibna two, kadibna one. Sidaasna waa u magacaabi kartaa. Labadaas qaab, qaabka kuu sahlan qaadan kartaa. Tusaale saddexaad oo noogu dambeeya asna fiiri. Waa wuxuu ka kooban yahay meeqa kaarboon? Waa kow, labo, saddex, afar, shan kaarboon uu ka kooban yahay. Waa pentanone. Pentanone aan dhihi doonaa maadaama meesha uu yaalo functional group uu lahaa ketone. Numbering meesha aad kasoo bilaabaysid adigaa u khiyaar leh, meesha doontid kasoo bilow. Waa intaan ka bilaabo waa kow, labo, saddex u dhaca. Intaan kasoo bilowno kow, labo, saddex. Marka sida ii fudud adaa qaadanaya. Marka waxaa iskaga soo bilaabaya meeshaan kasoo bilaaba. Waxaa leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan. Shan kaarboon haystaa. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl group, kaarboonka saddexaadna waxaa ku dhegan ketone group ku dhegan. Marka magacaaba maxaa leeyahay? Shan kaarboon waxaa loo yaqaanay waa penta, waa pentanone aa la dhahaa horta. Shan kaarboon waa pentanone. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan waa methyl. Waxaa leeyahay marka 2 methyl, 2 methyl. Haye, kan saddexaadna waxaa ku dhegan three, three pentanone. Saasaa leedahay, 2 methyl 3 pentanone. Yacni silsilada ugu dheer waa shan kaarboon. Kaarboonkeeda labaad waxaa ku dhegan methyl, kaarboonka saddexaadna waxaa ku dhegan ketonkiyaa ku dhegan. Saasaa laga wadaa warka meesha ku yaalo. Tusaale kaloo saddexaad haddaan keenno oo aa isku dayaysid, waxaan kuu qorayaa tusaalahan oo wuxuu ku leeyahay CH3, kadibna CH sub 2, kadibna C double bond O, Kadibna CH2, kadibna CH3, CH2 iyo CH3. Kanaa lagu dhahay magacaaw. Sidee u magacaabi lahayd?